Ciyaartii siyaasadeed ee garoonka beesha caalamka ku dhex martay Soomaaliya iyo Itoobiya. Wareeggii koowaad waxa uu soo bilowday 1dii bishii koowaad ee 2024, waxaana wareeggii u dambeeyey ee finalka ahaa uu soo dhammaaday 1dii bisha koowaad 2025. Ciyaartan waxa ay soo socotay muddo hal sana ah. Ciyaartan siyaasadeed ayaa waxaa loogu magac daray khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Itoobiya iyo Soomaaliya. Khilaafkan ayaa ciwaankiisu ahaa Soomaaliya oo ka dacwootay faragelin ay sheegtay inay Itoobiya ay dalkeeda Soomaaliya soo faragelisay. Soomaaliya oo ku dacwoonaysa in Itoobiya ay dalka Soomaaliya midnimadiisa iyo madax bannaanidiisa ay soo faragelisay, iyo Itoobiya oo iyaduna ku dacwoonaysa inay xaq u leedahay wakhtigan oo la soo gaadhay wakhtigii Itoobiya ay heli lahayd oo ay ka heli lahayd marinbadeed amni ah Badda Cas iyo Soomaaliya. Haddaba warbixinteenna waxaynu ku iftiimin doonnaa loolankii iyo tartankii labadan dal ku soo dhex maray fagaaraha caalamka, marxaladihii uu soo maray, guulaha ay labadan dal kala gaadheen. Si gaara waxaynu u iftiimin doonnaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka hadda hogaamiya doorkii uu ku lahaa fashilka ku dhacay siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Dabcan aynu ku bilowno marxaladaha uu soo maray loolanka dhinaca Itoobiya. Bilowgii inay iyadu isdifaacdo oo dabaceeda iyo dacwaddeeda Itoobiya ay gudbiso, waxa ay u samaysatay istaraatiijiyad adag oo isugu jirta mid militari, mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed oo ay ku kasbanayso amase aragtideeda iyo baahideeda ugu soo bandhigayso beesha caalamka. Dagaalka militari iyo midka siyaasadeed ayaa Itoobiya ay dhankeeda isku lamaanaysa. Kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya khilaafkan iyadu ay u gudbisay dacwaddiisa beesha caalamka, isla markiiba waxaa soo baxday in labada dhinacba ay beesha caalamku jawaab deg deg ah ay siiyeen, ayna u sheegeen in khilaafkooda ay iyagu si iskood ah miiska wadahadalka ugu xalliyaan. Dabcan arrintaasi waxay dhurbaaxo ku noqotay dhinaca Soomaaliya oo ay ahayd fashilkii koowaad iyo dhurbaaxadii ku dhacday dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xisaab qaldan markii horeba isku dhufatay, waxa ay rajaynayeen haddii ay dacwad ka gudbiyaan Itoobiya oo ay ku eedeeyaan Itoobiya inay ku soo xadgudubtay madax bannaanida dalka Soomaaliya, in beesha caalamku ay Itoobiya tallaabo adag ka qaadi doonto, in qaraar ay golaha ammaanku ka soo saari doonaan, islamarkaana Itoobiya laga hor joogsan doono oo lagu qasbi doono in ay joojiso faragelinta ay ku hayso dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si laablakac ah u qorshaysatay in dalkeeda iyo qarannimadeeda ay u difaaci doonaan sharciyada caalamka iyo Qaramada Midoobay. Tallaabadaas oo ah mid aan hore u dhicin dal ay difaaceen golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay iyo sharciga caalamka u yaalla. Balse dal kasta difaaciisa waxaa aasaas u ah dowladdiisa iyo shacabkiisa oo midaysan. Marka iyagu ay difaacdaan ayaa ay taageero ka heli karaan beesha caalamka ama ay ka waayi karaan. Haddii ay ka helaan, waxa ay gaarayaan guul diblomaasiyadeed. Haddii ay ka waayaanna ama ugu yaraan ay qayb ka helaan taageero caalamka, waxa ay ku guulaystaan ugu yaraan inay qarannimada iyo madax bannaanida dalkooda difaacdaan. Balse ma jirto ummadda caalamka ku nool ummad ay dowladdooda iyo sharciyadooda u difaacaan dacwad ay u gudbisteen Qaramada Midoobay. Taas waxa ay noqotay fashil aakhirkii ku soo dhacay dowladdii Soomaaliya oo ay durba dareentay maalmihii ugu horreeyey ee ay dacwadda gudbisay oo Soomaaliya loo soo sheegay in xalku uu ku jiro inay walaalahooda Itoobiya ee ay dariska yihiin ay wada fadhiistaan, ay khilaafkooda ku xalliyaan miiska wadahadalka. Itoobiya tani waxay u ahayd guushii ugu weyneed ee ay gaadhay. Bilowgiiba dagaalkeeda diblomaasiyadeed wejiga koowaad Itoobiya waxa uu ahayd in Soomaaliya lagu soo celiyo miiska wadahadallada, ay ka wada hadlaan wixii khilaafaya jira. Kadib markii Soomaaliya haddaba ay ogaatay fashilkaas iyo dhurbaaxadaas ku dhacday, waxay dowladda federaalka Soomaaliya ku guuldaraysatay inay shacabkooda u sheegaan xaqiiqada jirta.
Waxa ay bilaabeen jahawareerin, dacaayad in iyagu Itoobiya ka guulaysteen, in beesha caalamku ay taageereen madax bannaanida Soomaaliya iyo in Itoobiya ay markaasi kaga guulaysteen fagaaraha beesha caalamka. Balse taasi xaqiiqa ma ahayn. Dabcan way fududayd amase sharci bayba ahayd in beesha caalamku ay mabda ahaan u taageeraan madax bannaanida Soomaaliya, balse taasi guul ma ahayn. Waxa ay ahayd arrin ay Soomaaliya xaq ugu lahayd inay Qaramada Midoobay ku taageeraan, balse ma ayna ahayn nidaam iyo qaraar lagu ilaalinayo sharciga caalamka oo taas lagama soo saaray. Taasina waxay hadda Soomaaliya guusha u noqon lahayd haddii Itoobiya la duldhigi lahaa qaraar adag oo ku qasbaya inay ka laabato faragelinta ay faragelisay, ku xadgudubtay sharciga caalamiga. Balse taasi ma dhicin. Markaas dowladdii waxay dadka u sheegeen in iyagu Itoobiya ay ka guulaysteen, in xaalkoodu cirkaa marayo. Ololahaas lagu fashilmay waxaa hogaaminayey oo baalxooftada iyo jahawareerinta shacabka Soomaaliyeed ugu qaabilsanaa dowladda federaalka Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ee Axmed Macalin Fiqi. Waqtigaas miiska garaaci jiray, sheegi jiray inay dagaalkii diblomaasiyadeed kusoo guulaysteen. Mar labaad cadaadis ka yimid beesha caalamka ayaa waxaa hal mar la arkay Soomaaliya inay cadaadiskaasu soo dabacday. Soomaaliya markii hore waa ay diiday inay la hadasho Itoobiya oo ay u hoggaansanto soo jeedinta beesha caalamka oo ahayd in Itoobiya iyo Soomaaliya ay si shuruud la'aan ah uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda ah oo ay miiska wadahadallada ku xalliyaan. Balse Itoobiya oo markaas neefiyadu ka soo booday ayaa si shuruud la'aan iyadu u ogolaatay inay la hadlaan Soomaaliya. Waxay mas'uuliyiinta Itoobiya ku celceliyeen goob kasta iyo waqti kasta inay diyaar u yihiin inay Soomaaliya la hadlaan, khilaafka jira miiska wadahadallada lagu xalliyo. Soomaaliya oo ka cadhootay guuldarradii ka soo gaadhay fagaaraha caalamku waa ay diideen. Waxay ku xidheen shuruud ah inaanay Itoobiya la hadli doonin tan iyo inta Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii MOU-ga ee ay la galeen Somaliland 1dii bishii koowaad 2024, oo sababa u ahaa khilaafka waqtigaas jiray. Balse cadaadis badan oo ka yimid beesha caalamka, aakhirkii Soomaaliya waxay ogolaatay in ay wadahadal shuruud la'aan ah la gasho Itoobiya. Isla fashilka labaad, isdhiibidda dowladda federaalka Soomaaliya, tanaasulka ay u sameeyeen Itoobiya oo ahaa inay si shuruud la'aan ah miiska wadahadallada u soo fadhiistaan, wasiir Axmed Macalin Fiqiga hogaamiya wasaaradda arrimaha dibadda ee ku fashilmay xilkaas uu hayo, mar kale waxa uu ku guuldaraystay inuu shacabka Soomaaliyeed u sharaxo xaqiiqooyinka jira, sababaha keenay Soomaaliya inay si shuruud la'aan ah uga tanaasusho inay wadahadal shuruud la'aana la gasho dalka Itoobiya. Wasiir Fiqi oo caatifadu ka soo horreyso iyo baalxooftada ayaa faankiisii halkii isagu ka sii watay iyo inuu weeraro afka ah oo maran Itoobiya uu ku qaado. Haddaba dhinaca Itoobiya, kadib markii ay ogaatay Soomaaliya inay soo dabacday, si shuruud la'aan ah ay ku oggolaadeen inay miiska wadahadallada soo fadhiistaan oo ay bilowdeen wareeggii koowaad iyo kii labaad ee shirkii dalka Turkiga ee Ankara ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya markan waxay jeebka kala soo baxday oo ay ku dhiiratay inay damaceeda si rasmi ah ugu soo bandhigto Soomaaliya iyo fagaaraha beesha caalamka. Sababta oo ah markan Itoobiya waxay ogaatay haddiiba ay Soomaaliya tanaasushay, wadahadal shuruud la'aana ay ogolaatay inay ka gasho baddeeda, in markaan ay u furan tahay Itoobiyana inay damaceeda rasmiga ah ay si rasmi ah u soo saarto miiska. Labadii wareegee hore Itoobiya damacoodii iyo rabitaankoodii ahaa in ay marin badeed amni ah ka helaan badda cas ee Soomaaliya ayaa ay soo bandhigeen. Waxay sheegeen xasiloonida iyo amniga gobolku iyo heshiis kasta oo la gaadho inuu taas ku xidhan yahay. Soomaaliya oo markaan rabtay in ay usha labaad qabsato haddii laga faramaroojiyey diidmadii ay diidanaayeen inay Itoobiya hor fadhiistaan, ayaa markana waxay isku dayeen in ay uga faa'iidaystaan in Itoobiya ay ku cadaadiyaan in marka horeba intaan la wada hadal ay Itoobiya ka laabato heshiiskii MOU-ga ee ay la gashay Somaliland. Balse Itoobiya oo markan fagaarahaas wadahadalka wareeggii koowaad iyo kii labaad wacdara ka dhigtay, waxa ay markana ku adkaysteen in aanay laba soo hadal qaadi karin ama ayna ka noqonaynin heshiiska ay la galeen Somaliland Tan iyo inta Soomaaliya ay oggolaanayso oo ay u saxeexayso dalka Itoobiya sidii ay ku heli lahaayeen marinbadeed amni ah. Itoobiya markaa wejigii waa soo bedelatay. Waxay Soomaaliya iyo dhexdhexaadiyaasha u sheegeen inay suurtagal tahay inay heshiiska MOU-ga ee ay la saxeexdeen Somaliland ay ka noqdaan, balse marka hore ay waajib tahay in loo saxeexo marinbadeedka iyagu ay doonayaan, iyadoo Soomaaliyana ay markan isku dayayeen inay Itoobiya ku cadaadiyaan inay iyagu noqdaan kuwa marka hore ka noqda heshiiskii MOU-ga. Itoobiya oo ogeyd natiijooyinka ka soo bixi kara haddii wadahadalladaas ay fashilmaan ayaa iyagu aan damacii Soomaaliya dheg jalaq u siin. Labadii wareegii horena sidaas ayay ku burbureen. Waa mar labaad oo Itoobiya iyadu siiskeeda u doonaysa inay Soomaaliya ku cadaadiso inay rabitaankeeda ogolaato, marba haddii markii horeba Soomaaliya ay ka tanaasushay inay shuruud la'aan soo Itoobiya kula hadli karaan, oo markii hore ay Soomaaliya shuruud ku xidhay, balse markii dambe ay ka tanaasuleen. Itoobiya markan tanna waxay u arkeen in iyaduna wakhtigeeda iman doonto in Soomaaliya ay ka tanaasuli doonto shuruudahan kale ee ay wadato, ee ay ka mid yihiin in Itoobiya ay ka noqoto heshiiskii MOU-ga. Markanna isla mar kale ayaa wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqih ee ku fashilmay gebi ahaanba hoggaaminta siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo in uu dalkiisa iyo dadkiisa la socodsiiyo xaqiiqooyinka jira ayaa markana ku fashilmay inuu si fiican u qeexo wadahadalladaas meesha la isla maray, sida xaalku u adag yahay. Wasiirka oo hore aan uga barannay jahawareerinta iyo balxooftada iyo guulo aan jirin oo dhalanteeda inuu shacabka u sheego ayaa mar kale la soo horjoogsaday inay shirkii wareeggii koowaad iyo kii labaadba Soomaaliya ku guulaysteen, wadaninimo muujiyeen, diideen in Itoobiya ay markaasi wadahadal la sii wadaan tan iyo inta ay ka tanaasulayso ama ay ka laabanayso heshiiskii MOU-ga ay la galeen dalka Itoobiya. Somaliland. Isla wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu mar kale ku fashilmay inuu shacabka Soomaaliyeed u soo bandhigo qaabka iyo hanaanka ay u fashilmeen wadahadalladii wareeggii koowaad iyo labaad ee shirkii dalka Turkiga ay wadahadalka ku yeesheen Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo sida ay wadahadalladaasi u cakirnaayeen. Itoobiya sida ay markaasi mowqifkeedii u sii adkaysay kadib markii ay ogaatay in Soomaaliya ay ka soo dabacday halkii hore oo ay ogolaatay wadahadal shuruud la'aana. Itoobiya mar kale ayay u aragtay inay suurtagal tahay Soomaaliya inay aakhirka ka soo dabci doonto oo ay ka tanaasuli doonaan shuruudda koowaad ee ay ku xidhayaan in wadahadalku guulaysto, oo ah in Itoobiya ay ka laabato heshiiskii MOU-ga. Dowladda Soomaaliya kadib markii ay ogaatay in xaaladdu ayna sahlanayn, in Itoobiya diblomaasi ahaan, siyaasad ahaan iyo militari ahaanba ay kaga horreyso fagaaraha caalamka, waxa ay dhinaca kale bilaabeen inay saaxiibtinimo la yeeshaan dalka Masar oo sidan oo kale ay ku dhacday. Isla dhinaca kale waxaa dagaalkan diblomaasiyadeed barbar socday dagaalka militari iyo difaac ee labada dal. Haddii aynu ku bilowno Itoobiya, kadib markii ay ogaatay Soomaaliya inay weerar diblomaasiyadeed ay ku soo qaadeen, Itoobiyana waxay howlgelisay si ay saamayn ugu yeelato gudaha Soomaaliya in ay markaasi la furto amase boodhka ka afuufto saaxiibtinimadii iyo kanaalkii maamul goboleedada iyo mucaaradka xukundoonka ah ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee xilka haysa. Itoobiya markaan waxa ay ka dhigatay cadaadis military inay saaxiibadeedii rasmiga ahaa ay howlgeliso oo ay ugu horreeyaan maamul goboleedada. Maamul goboleedada ayaa dagaalkan diblomaasiyadeed ee ay wada galeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Itoobiya dhabarka u jeediyey. Marna kama ayna hadal, marna ma ayna taageerin mowqifka dowladdooda. Aakhirkiina waxayba caddaysteen inay la safan yihiin dhinacaas iyo dalkii ay saaxiibka ahaayeen ee Itoobiya. Dhinacaasna culays iyo cadaadis ayaa kaga yimid dowladda Soomaaliya, iyadoo saan sheegnay dhinacii siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo wadahadalladii iyo dacwaddii ay Soomaaliya gudbisatayba ay gebi ahaan intooda badan ay dowladdu ku soo fashilantay, ayaa haddana waxaa dhinaca kale uu dowladda cadaadis iyo saameyn military ay kaga timid gudaha dalkeeda maamul goboleedyadii dalka iyo mucaaradkii xukundoonka ahaa oo iyaguna la soo saftay dhinacaas iyo dalka Itoobiya. Soomaaliya dhinaceeda, iyadoo intaas oo culays dareemaysa, ayaa waxay qayladhaan u dirsadeen dalalka Masar iyo Eritrea Oo ay Itoobiya ishayeen. Masar oo dhurbaaxooyin kuwan Soomaaliya ku dhacaya oo kale ah ay horay ugu soo dhaceen ayaa ay Itoobiya si gaar ah qayladhaan ugu dirsatay. Sidoo kale aan idhaahdee Soomaaliya ay qayladhaan ugu dirsatay. Isla Soomaaliya sidoo kale waxa ay markan taageero ka raadsatay dalka Turkiga oo ay heshiisyo difaac la soo galeen. Soomaaliya markaas waxay isku dayeen inay dhoola tusyo Itoobiya military iyo inay saaxiibba adag leeyihiin ay markaasi ku soo bandhigaan masraxa fagaaraha caalamka. Balse Itoobiya taas dheg jalaq uma siin, waxayna u arkaysay khataro ay ka gudbi karto. Khatarta ugu weyn ee Itoobiya ay cabsida ka qabtay ayaa ahaa heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ee difaac, oo dowladdu ay u fasirtay in ay heshay buur weyn oo ay ku tiirsan karto oo markaas difaac u noqon karta. Balse taasina waxay ahayd dhalanteed iyo filim ku gaar ahaa oo ay jilayeen dowladdii federaalka Soomaaliya oo aanay la qabin dalka Turkiga, oo iyaga sababaha ay dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska difaac ula galeen ay ahayd mid ku kooban iskaashi iyo masaalixda labada dal, balse aan saamayn ku lahayn sida dowladda Soomaaliya ay u fasireen in Turkigu uu Soomaaliya ka difaaci doono faragelinta Itoobiya. Turkiga ayaa islamarkiiba mowqifkooda caddeeyey, sheegay inaanay qorshahoodu taas ahayn, inkasta oo dowladda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee hadda xilka haya ee ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda, Axmed Macalin Fiqi, uu in badan isku dayey inuu sawirka u dhigo in Soomaaliya ay heshay buur weyn oo ka difaaci doonta faragelinta dalka Itoobiya oo ah dalka Turkiga. Balse Turkiga ayaa arrintaas beeniyey, sheegay inayna arrintaasi shaqo ku lahayn khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya waxaa markan ay sii xoojisay markii ay aragtay inay Masar iyo Eritrea iyo Soomaaliya ay isbahaysi ku samaysteen Asmara, inay iyaduna isbahaysigeedii gudaha dalka Soomaaliya ay boodhka ka afuufto, inay waddamada IGAD iyo dalalka kale ay saaxiibka yihiin sii xoojiyaan xidhiidhkooda sida Turkiga oo kale. Itoobiya markaan milafkii iyo loolankii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay gacanta u gelisay dalka ay saaxiibka yihiin ee Turkiga, si markaasi Turkigu uu noqdo mid xalka keena, maadaama isagu uu yahay dalka koowaad ee danaynaya in labadan dal ee saaxiibka ay yihiin ay heshiiyaan. Tallaabadan iyadana waxay noqotay siyaasad hor leh oo mar kale Itoobiya ay kaga guulaysatay Soomaaliya. Soomaaliya dabaceeda ayaa ahaa in dhinaca difaaca ay ka hesho buur ay ku tiirsato dalka Turkiga oo ay ka horgeyso Turkiga Itoobiya. Balse Turkiga oo ah dowlad weyn ayaan taasi marna aqbalin. Taa beddelkeeda Turkigu wuxuu qaatay isla doorka Itoobiya ay daraynayso, uuna u arkay inay dan u tahay labadiisa saaxiibba inuu ku soo dhowaysan karo, waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Markan rajadu halkaas iyo dhinacii Turkiga ayay mar kale ka soo cusboonaatay, iyada oo labadii wareeg ee hore ee wadahadallada laga rajo dhigay, islamarkaana ay adkayd inay labada dhinac heshiiyaan. Balse dadaal dheer oo uu Turkigu galay ayaa aakhirkii wax ka beddelay. Dhinaca kale, Soomaaliya waxa ay boodhka ka sii afuuftay isbahaysigii Asmara. Hogaamiyaasha saddexda dal ayaa halkaas ku kulmay. Soomaaliya markan si ay ugu gogol xaadho inay Itoobiya iswajahaan iyaga oo wata isbahaysiga saddex geesoodka ee Asmara, gebi ahaanba dagaalkii iyo loolankii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku saabsanaa heshiiskii MOU-ga oo ay kala saxeexdeen Itoobiya iyo Somaliland, Soomaaliya gebi ahaanba khilaafkaas waxa ay u soo rartay kadib markii dhufaysyadii kale laga saaray dhinacaas iyo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya markan waxay fursad u aragtay haddii Itoobiya ay kaga soo adkaatay dhinacii diblomaasiyadda, dhinacii heshiisyadii difaaca, in markaan meesha keliya ee ay Soomaaliya Itoobiya ku cadaadin karto ugu yaraan kagana guulaysan karto ay tahay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Howlgalkan oo Itoobiya ay door weyn ka ciyaaraysay ayaa Soomaaliya markan ay sheegtay inay gebi ahaanba iyagu joojin doonaan, Itoobiya ay ka saari doonaan dalka, oo howlgalkaasi aanay qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AUSSOM, islamarkaana howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS Itoobiya ay ugu dambayn doonto gudaha dalka Soomaaliya. Waa dagaal kale oo markaan ka dhex bilowday howlgalkii nabad ilaalinta Soomaaliya. Muddo ayuu dagaalkan isna soo socday. Wasiirkan hadda ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda ayaa sutida u hayay baalxooftadiisii wararkii wax kama jiraanka ahaa, mar kasta ku dhaaran jiray inaanay Itoobiya marnaba ayna ka mid noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Balse halkana dagaal adag oo diblomaasiyadeed ayaa ay ku wada galeen Itoobiya iyo Soomaaliya howlgalkii nabad ilaalinta. Itoobiya waxay isku dayday saaxiibada dalalka ay ciidanku ka joogaan IGAD iyo.
Iyo Midowga Afrikaba inay kasbato, inay ka dhaadhiciso in Etoobiya la'aanteed howlgalkan aanu guulaysan karin, Etoobiya ayna furid samaysay dalka Soomaaliya iyo nabadgelyadiisa, ayna waajib tahay in lagu abaalmariyo inay howlgalka cusubna ay qayb ka noqoto. Dabcan ololahaas diblomaasiyadeed oo adkaa waxaa tallaabooyin guulo iyo horumar ah ka gaadhay dowladda Soomaaliya, oo iyagu markaan xaq u lahaa in lagala tashado ama iyaguba ay go'aamiyaan howlgalka nabad ilaalinta dalkooda dowladaha qaybta ka noqonaya iyo kuwa aan la ogolayn inay qayb ka sii ahaadaan. Etoobiya kuma guulaysan inay markaasi saaxiibadii ay ku qanciso, waxaana golaha ammaanka aakhirkii ay Soomaaliya u gudbisay dalalka ay doonayaan inay qayb ka noqdaan howlgalka. Dabcan taas dhinaca Soomaaliya ayaa ku guulaysatay. Aakhirkii kulankii u dambeeyey ee golaha ammaanka waxaa lagu ansixiyey dalalkii Soomaaliya ay soo dooratay inay qayb ka sii ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, waxaana liiskii laga dhex waayey dalka Etoobiya. Balse dhinaca kale arrintaas ma ahayn guul ay keligeed Soomaaliya gaadhay. Waxaa qayb ka ahaa wadahadalkii midhaha dhalay ee markaasi dalka Turkiga ku dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya magaalada Ankara, oo ay labada dal ku heshiiyeen in khilaafkii u dhexeeyey ay iska iloobaan. Golaha ammaanka oo taas ka duulaya ayaa iyaguna markaan qaatay liiskii Soomaaliya soo jeedisay ee heshiiska lagu ahaa in ciidamada Etoobiya ay qayb ka sii ahaadaan iyo in kalena. Golaha ammaanku waxay u dhaafeen labada dal ee hadda heshiiyey oo markaasi sheegay inay khilaafaadkoodii iska iloobayaan. Wasiirka arrimaha dibaddu intaa siyaasadaha waa dhex boodayaa, waa ku fashilan yahay. Hadda wasiirkii maryaha ayuu dhigtay. Intii laga soo bilaabo dagaalka Etoobiya iyo Soomaaliya ay ku wada galeen howlgalka nabad ilaalinta, wasiirku dhowr jeer ayuu kala hadlay. Waa Axmed Macalin Fiqi. Mar ayuu wacad ku maray inaanay sinaba Etoobiya uga mid noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya, in safaaradaha iyo qunsuliyadaha dalka Etoobiya dalka laga caylin doono. Mar kale ayuu wasiirkii fashilmay ee Axmed Macalin Fiqi ee ka dheereeyey kacaankii xukuumaddiisa Dan Qaran iyo xisbiga Badbaado Qaran ama xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dheereeyey oo uu sheegay in markaasi ay Soomaaliya keenayso dalkeeda laba ciidan oo mindiyaha isu lisanaya. Wasiirka ayaa markaasna si diblomaasiyadda ka baxsan, faan iyo isla weyni iyo jahawareerin ay ku jirto u sheegay inay dalkooda isugu keeni doonaan laba dal oo col ah ciidamadooda oo kala ah dalka Masar iyo Etoobiya oo mindiyaha isu lisanaya. Tanina waxay ahayd fashil diblomaasiyadeed iyo dhurbaaxo kale oo ku dhacday diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo uu soo jiiday wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Balse marka nasiib wanaag, dowladdii federaalka Soomaaliya hoos ayay u dhigtay, maadaama labadii dhinac ay heshiis ku wada galeen magaalada Ankara. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, la taliyaha madaxweynaha Xuseen Macalin iyo madaxda sare ee dalka markaan, wasiirka gaashaandhigga, dhammaan waxay la qabsadeen jawiga siyaasadeed in labadii dal ay isku soo dhowaadeen, in khilaafaadkoodii ay iloobeen, inay diyaar u yihiin in miiska wadahadallada lagu xalliyo. Dowladda federaalku markaan way ka leexatay jidkii wasiirka qariska xoorka ah ee Axmed Macalin Fiqi ee ahaa laba dowladood oo mindiyahay sulisanayaan dalkayga keenayna, Etoobiya kama mid noqonayso. Xitaa wasiirka waxa uu dhiiqa lugaha la galay marka uu sheegay in aanay qaybba ka ahayn howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya heshiiskii lagu gaadhay magaalada Ankara oo ay wada galeen labada dal, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyadoo la ogaa qodobada heshiiskaas inay ka mid ahayd inay Soomaaliya qirtay nafuridda Etoobiya ay u samaysay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya iyo nidaamka geedi socodka dhismaha qaranka Soomaaliya. Waa dowladda Soomaaliya ayaa taas qirtay, waxayna ka mid ahayd qodobadii lagu heshiiyey. Waxaana taas ay salka ku haysay maadaama Etoobiya ay qayb ka qaadatay nafhurnimada nabadgelyada dalka Soomaaliya iyo xasiloonidiisa, inay xaqna u yeelan karto inay mar kale ka mid noqoto howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee cusub ee AUSSOM. Dabcan tallaabadaas oo hore heshiis loogu ahaa, heshiisyada oo lagu ballamay in la dhammaystiro bisha February sanadka 2025, ayaa iyaguna halkaas ka sii socday. Wafdiya heer sare ah ayaa loo diray caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa. Sidoo kale Etoobiya ayaa wafdi heer sare ah oo wasiirka gaashaandhigga iyo madax sare oo dalka Etoobiya ah u soo dirtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka siyaasadihiisii oo dhan ayaa hal bacaad lagu lisay noqday. Wasiir Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda oo markaan isagu la haysta siyaasadda dowladda, ayaa isagu shaaca ka qaaday in Etoobiya ay qayb ka noqon doonto lagana heshiiyey howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Bal xasuuso oo markaas wasiirka fashilmay ee kacaankiisa ka dheereeyey Axmed Macalin Fiqi wuxuu bannaanka ka sheegayaa inaanay Etoobiya qayb ka noqon doonin howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Balse aakhirkii wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Macalin Fiqi ee ku fashilmay hogaaminta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos ugu sheegtay oo ay dhegta u saartay inuu waaqica la qabsado, inuu warwareegga iska joojiyo, inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo in la xalliyey khilaafkii u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya, in laga heshiiyey howlgalkii nabad ilaalinta Soomaaliya, in Itoobiyana qayb ka noqon doonto heshiisyadana inuu qalinka ku duugo, taas oo ka dhacday caasimadda dalka. Waa Axmed Macalin Fiqigii markaa miiska garaaci jiray, baalxooftada badnaa, sheegi jiray in dalkiisa ay isugu keeni doonaan Itoobiya iyo Masar oo mindiyaha isu lisanaya, sheegi jiray inaanay Itoobiya marnaba ka mid noqon doonin howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, sheegi jiray oo had iyo jeer warbaahinta la soo taagnaa inay dhammaan diblomaasiyiinta Itoobiya iyo qunsuliyadaha ay maamulada ka furteen la caydhin doono, sheegi jiray inaanay Itoobiya marnaba la hadli doonin tan iyo ka hor inta aanay ka noqon heshiiskii safgarad ee OMU-ga ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Wasiirkii hadda danta ayaa wuxuu sheegtay, dowladdiisii ayaa ku qancisay waaqica iyo xaqiiqada dhabta ah iyo in saaxiibadii shalay muddo hal sana ah kadib oo ku beegan bilowga sanadkan cusub ee 2025 ay ka heshiiyeen ismaandhaafkii iyo khilaafkii soo bilowday bilowgii 1dii bishii koowaad sanadkii 2024. Wasiirka oo lagu qanciyey in khilaafkii uu raacay 2024, saaxiibadii isku soo noqdeen, dhinac kasta ka heshiiyeen, howlgalka nabad ilaalinta ka heshiiyeen, khilaafyadii hore iska iloobeen, ayaa markan warbaahinta soo fadhiistay. Wasiirku hadda wuxuu leeyahay diblomaasiyadda in yowdu waxba ma goyso, tanaasul baan samaynay, dulqaadka yagaa heshiisku ku yimid, shaarka yagii oo nalagu qabsaday baan ka doodnay, dulqaad iyo xigmad baan ku guulaysanay. Inyow diblomaasiyadda kuma jirto, diblomaasiyaddu waxay ku fiican tahay ish iyo wax kastaba inay marxaba aad tidhaahdid. Waxase intaas oo dhan ka sii daran, wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, fashilkii ku dhacay wasaaraddiisii arrimaha dibadda, guuldarrooyinkii faraha badnaa ee aan soo sheegnay oo isaga siyaasad xumadiisu ay sabab u ahay, ayaa markan ugu dambayntii markii uu meel uu saaro waayey, wasiirkii wuxuu fashilkii kula galgashay dowladdii hore ee Soomaaliya kadib burburkii Soomaaliya ka hor, dowladdii uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto madaxweynihii hore, ayaa wasiir Fiqi markaan wuxuu la soo istaagay in dowladdaas dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda lagaga guulaystay, balse dowladdiisu ay ku guulaysatay taas beddelkeeda dhinacii siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Wuxuuba intaas ku daraya, Soomaaliyadii hore militari ahaan way guulaysatay, diblomaasi ahaan iyo siyaasad ahaanna wayba jabtay oo jilbahaa dhulka loogu dhuftay, balse siyaasaddayda arrimaha dibadda ee anigoo Axmed Macalin Fiqiya aan hogaaminay ayaaba taas ka fiicnayd oo guulaysatay oo dulqaad iyo xikmad iyo ish ku guulaysatay. Markan waa mucjiso iyo yaab iyo amaka dowladda Soomaaliya ee hadda aan caga badan ku taagnayn, intaas oo culays ah uu saaran yahay, wasiirkooda arrimaha dibadda uu yahay midka intaas oo dhacdo ku soo fashilmay, ayaa hadda sheeganaya in isaga iyo dowladdiisu ay siyaasadda ku guulaysteen, kuna eedaynaya dowladdii hore ee Soomaaliya inay iyaduna ku guuldaraysatay diblomaasiyaddii iyo siyaasaddii arrimaha dibadda oo uu eedda dusha uga tuuray, taas oo iyadana macnaheeda rasmigiihi uu yahay in wasiir Axmed Macalin Fiqi uu dagaal kula jiro qalfoofkii dowladdii hore ee uu hogaamiyaha ka ahaa madaxweyne Maxamed Siyaad.